Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Hidde iyo Halxidhaale, oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa naga go-an mar walba barnaamijkan in aanu ku dhiirigelino, isla mar ahaantaasina ku kobcino, dadka ku xasuusino hiddaha iyo dhaqanka sooyaalka Soomaalida, isla mar ahaantaasina qeybta labaad ee barnaamijkana aanu daawadayaasha iyo ka qayb qaatayaasha barnaamijka ku siino abaalmarino. Waa ciddii sida saxda ah u garata weydiimaha halxidhaalayaasha iyo xujooyinka aanu weydiino. Qeybteenu hore waa qeybta hiddaha, qeybta labaadna waa qeybta halxidhaalaha oo aanu ugu magac darnay Garo oo Guuleyso. Haddaad garato waad guuleysatay. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad su-aasha ka jawaabto abaalmarin ayaad heli doontaa. Waayahay, qeybteena hore waxay noogu joogtay ama aynu kasii ambaqaadi doonaa halkii haasaawaha iyo ninkii Dhuuxleef iyo qisadii cajiibka ahayd. Xasan Maxamed Jaamac Afnugaal, Xasan Baahan, amaan ka codsado.
Baa waxaa jirtay saddex nin baa usoo geed fadhiistay, saddex nin.
Haye.
Aabaheed baa ku tiri, aababa mid kuu yimid mise saddex ahaaye?
Haye. Haye.
Hadduu mid kuu yimid amarka adaa leh.
Haye.
Mar hadday saddex yihin waa ina doorta.
Haye.
Waa yahay buu yidhi. Mid bay dooratay.
Haye.
Kii baa la siiye, loo meheriyey.
Haye.
Habeenkii baa la istusay.
Haye.
Wan baa loo qalay.
Haye.
Wankii ayuu hilibkii iska cunay.
Haye. Haye.
Waabuu kala sii jeestay inantii.
Waa ninkii la siiyey.
Dee waa ninkay dooratay ka dooratay.
Kay ka dooratay iyadu.
Haa, wuu kala sii jeestay.
Haye.
Markuu sidaa u eegtana waabu hagoogtay.
Haye.
Siduu u cunaayay buu shanshadii jabsaday. Markuu jabiyena dhuuxii baa halkaa igaga dhacay tana wuu leefay. Dhuuxleef baa loo bixiyey ninkii.
Dhuuxleef.
Waxay tiri subaxii bay tiri, aabbo, Ilaahay baa iga gaadhay intaan la meherin, aabbahay buu iga yahay. Maxaa dhacaa la yidhi. Mar waan quustay bay tiri.
Haye.
Mar waan qayayaabay.
Haye.
Marna waan quustay.
Haye.
Marna waaban qarh goostay bay tiri.
Haye.
Mar waan qayayaaba markuu igala sii jeestay hilibkii waan qayayaabay bay tiri. Marna waan quusta markuu maradii isku daday hilibkii cunayana waan quustay bay tiri.
Haye.
Marna waan qayayaaba markuu dhuuxii igu soo taxay leefay.
Haye.
Markaana waan qayayaabay bay tiri.
Cajiib.
Dee haa, dumarka hore, dumarku taladii hore waxbay ku lahaayeenoo dumarkeenii hore waxay ahaayeen dad aada u cajaa'ib leh. Waa ogtiinoo maanta waxaa la yidhi de barigaa hore raggu wuxuu ku qabay saddex hablaha.
Haye.
Saddex baa ka daba yimid.
Haye.
Saddex buu ku qabo, wuxuu ahaa xogagaal, xilkasnimo iyo xal-la-aan buu ku qabay.
Haye.
Xogagaal wuu ahaado magaalooyin iyo may jirin meelo baanan wax la kala dhigtay iyo dukaameeye wixii la siiyo ho ummada inoogu shubu buu odhan jiray hooyadii islaanta.
Haye.
Oo xogagaal wuu ahaa.
Haye.
Oo xilkas wuu ahaa.
Haye.
Xogagaalna wuu ahaa, gurigiisa waxa yaalla wuu ogaa.
Wuu ogaa.
Ha.
Haye.
Xal la-aanna wuu ku qabay oo naagaanu qabin in lagu xantaa ma jirin. Saddex baa ka daba yimid baa layidhi.
Haye.
Xilmo saari iyo xero malahi iyo xaalmo qabtaa ka daba yimid baa layidhi.
Waan gartay.
Waxa weeyaan mid xilmo saaraa la yidhaahdo iska qaada madhargaahoo suuqu u dhacdhacaado, Ilaahay waxoogay buu siiyey.
Haye.
Meel xun buu la galay oo qaad iyo sigaar iyo wax. Habeenkii buu yimid carruurtiisii oo aan feris ka baktisan yahay.
Haye.
Xilmo saaraa la yidhaha kaa bay yidhaaheen.
Haye. Haye.
Midna xero mole baa la yidhaahdo, waa mid waxoogay in la siiyado, laakiin waa kaa bishiiba kol guursanayo, isaguna dee naag midku isku aaminaysa ama way yaraanaysa oo waa ka guurka badan leh.
Ka guurka badan.
Ile rag baa saddex iyo laba guursaday oo ku nagaadee. Waxaa soo baxay imika rag yidhaha miyaa ka dulbaxay
Haye.
oo xero malabaa la ydhaha kaana.
Haye.
Midna xaalma qabta baa la ydhahaado, waa mid aragta mid walba isagoo naag furaya, kaana xaalma qabtaa la ydhaha.
Xaal ma qabto.
Ha.
Haye.
Kan xero male aan ku leeyahay ee hore ma aha. Waxaa intan oo dumara tan kuwa sharcigaa maaha, qaar kalaa isla cidi kuma weheliso oo intaasoo gurigaa u goglan ayaa la weli.
Ha.
Ha, yaan hadalka isaga keen karay.
Waan gartay.
Kolkaana saddexaasi raggii hore kuwaas ahaana kuwanaa ka daba yimid baa la yidhi.
Haye. Dhinaca guurka isaga Ha.
Dumarkii horena saddex bay haayeen baa la yidhi.
Haye.
Ii dhiban kuu dhaqe.
Haye.
Iga dhalan dhunkade.
Haye.
Indhahanku dhegaysta, saddexaasay haayeen.
Haye.
Saddex baa ka daba yimid baa la yidhi.
Haye.
Ii dhiba kaa dhaqde.
Haye.
Iga dhalan ku dhige.
Haye.
Indhahan dhaqaaqe, shabaqdaba maxaa keenay? Kadinka waa kasii baxay, waa laga sii dhaqay aqal. Asaawaheenu wuxuu ahaa asaawahaasu.
Ha, berigii hore noocyada loo hasaawi jiray.
Dee noocyada loo hasaawi jiray
Ha.
halxidhaalay u badaayeen.
Haye.
Oo inamada hablaha waxay
Qoladii israacay ee saddexda
qolo waxay tijaabin jireen.
Haye.
Inan baa inan la soo tegey.
Haye.
Inan nin kalena wuu la socday.
Haye.
Habeenkii bay gudeen.
Haye.
Subaxii ayay dhahan halkana ku nasanno.
Haye.
Markay fadhiisteen ayay tiri dee maynu nasanno.
Haye. Haye.
Wasiir soo naga fadhina, maxaanu nasanaa?
Maxaanu nasanaa?
Dee kabahaan iska bixina. Kii kalaa yidhi kabaha naga bixi bay ku leedahay, kaba weynaan iska bixina, aan iska bixina kaba.
Haye. Haye.
Haddana way socdeen.
Haye.
Way waagi baa beriyey.
Haye.
Waxay tiri mayaynaan afurayn?
Haye.
Wax weydadeen maxay leedahay buuri, maxaanu ku afurayna?
Innaga waxba haynaba, maxaanu afurnaa?
Maxaanu waxba hayno, cidlay lugeen.
Haye.
Kii kalena cadayaan goosana bay ku leedahay. Hasaawaha hore hal xidhaalo yaryaroo noocaasa.
Haye. Haye.
Waxay soo mareen meel beel bay soo galeen.
Haye.
Waxay tiri adeenti baynu u nimi.
Adeeti.
Adeenti.
Ha.
Adeentida waxaa la yidhaahaa beel baynu soo galnay baa la iyo meel dadyaallo oo marka raadka xoolaha badan la arko ee xood oo cusub.
Ha. Ha. Ayaa
Laakiin adeentida raadna way arkeen.
Haye.
Aragtay.
Haye.
Raadku inaanu mid gabooba ahayna way aragtay.
Haye.
Ma badno, laakiin raad iyo laba saddex bay aragtay.
Haye.
Kolka adeenti baa la yidhaha, adeenti baynu soo galnay.
Haye. Marka yacni inay cid u soo galeen bay ujeedaa.
Meel Reerayaalaha baynu soo galnay dee.
La degan yahay. Waa oo dad ka dhow yahay.
Haa.
Haye.
Rasuul maxaad aragtay?
Haye.
Adeentaynu soo galnay.
Haye.
Rasuul waa raad bay aragtay nawadi. Gabadhii markii reerkii la tago bay ninkii watay mooye kii kala tiri ninkan intaas joogaya karaan.
Kii kaleba ku qabsatay.
Kii kale ku qabsatay ama la xidhatay.
Haye.
Kolkaa haasaawaheenaasu hore wuxuu ahaan jiray mid had iyo goor waxaa haasaabuhu ka bilaabi jiray ciyaar gudka.
Haye. Ciyaar gudka.
Haa, marka la ciyaarayo haasaawaha sida laysu weydaarsanayo inanta jawaabta ay bixinayso ayaa la miisaami jiray.
Ha. Ha. Haye. Ayaa la miisaami jiray.
Haa.
Haye.
Heesta inanku bixinayaabay iyaduna miisaamaysa.
Haye.
Waa la dhaamin jiray.
Haye.
Marka la dhaamiyo ayaa la soo geeraari jiray.
Haye.
Inankuna wuu soo geeraari jiray, inantuna way way ka jawaabi jirtay oo buraanbur bay kaga jawaabi jirtay.
Soo iyaduna way ka jawaabi Haye.
Dhaqankaasi wuxuu ahaa dhaqan aada u qurux badan.
Ha. Haye.
Dhaqan aada u qurux badan oo waynu ka baydhna, waayo waxaa la yidhaahaa Soomaalida tidhahaa waddo laga baydhay wadaya ambado, dhaqan laga weecdayna waddanka ambada baa la yidhi.
Waddanka ambada haddii dhaqanka laga weecdo.
Haddii dhaqanka laga weecdo waddanku ambad kama duwana baa la yidhi.
Ha. Waan garta.
De haa, waa tan Carabta ay tidhaaha qolada edabkooda xumaada dhaqanko jiritaankooda xumaaday. Maamaa carabiya jirto caynkaas ahay.
Haye. Marka waxa waqtiyada xilligii beroore waa sabab dhici waxay xilliyada barwaaqada ee marka guga.
Waxay ahayd adeer xilliga sanadkeenu waa 12 bilood.
Haye.
12-kaa bilood bilahan aynu naqaano ee carabiga ah dee islaam baynu bilo carabiya baynu leenahay.
Ha. Ha. Haye.
Bilaynu leenahay.
Haye.
Muxaram,
Haye.
Safar, Rabiicu lawal, Rabiicu taani, Jamaad lawal, Jamaad taani,
Haye. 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 Rajab.
Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxija. 12-kaa bilood baynu leenahay.
laba tobankaa Saasay ku dhamaystiran yihiin.
12 bilood oo adhigu leeyahay baa jiray.
Haye.
Nawriishka waxaan la yidhaahaa
Ha.
way ceebeeyaano, qaar baa yidhaahaa bilo waxay tirsanayaan aan jirin iyo waxaan jirin iyo oo sanad bay ku sheegaan nawriishka.
Haye.
Nawriishka sanad maaha.
Haye.
12 bilood buu leeyahay.
Haye.
Imika 12-ka bilood waxa 12-kaa bilood laxdaa iskale.
Laxda.
Ha.
Haye.
Laxdu Julay 18-keedii ayaa nawriishka gala.
Haye. Ha. Haye.
Nawriishka.
Waa sanadkii markaa cusbaba ku beegmay markaa 12.
Nawriishkii dee laxda.
Ha.
Nawriishkaa marka la eego 150 habeen oo habeenkaasaa laxda meesha ugu dambaysa horta shaqada.
Ha.
Habeenkaa nawriishka laydhaa ayaa ugu dambaysa laxdaasoo meeshu jaqdo. 150, 130 habeen ayaanu kolkaasi dib u taabanahayn, naaskeeda loo qabanahayn, uurkana aanay ku sidin, ibtana aanay ka dhiiqin, oo laxdaa la laaxinaya 130-ka.
Haye. Marka xilliyada markaa la kulmi jiray ee cadaloolka iyo Haye.
Waa kuu soo wadaa. Laxdaa xukunta baa ku idhi.
Laxdaa xukuntaba in la kulmo.
150 habeen waa inay caloosha ku sidaa. Horta uur lahaata. 130 habeenna waa inay Ilmuhu jaqo.
jaqsiiso.
Waa 280, soo maaha?
Ha.
85 habeenna waa inay irmaanaata. 365-ka habeen Ee sanadku yahay.
ee sanadku yahay.
Kolkaa bisha u horeysa Soomaaliga, bisha Soomaaliga u horeysa waxaa la idhahaa Samalaho.
Samalaho.
Waa 31.
Waa 31.
Waa xagaabaa soo galay. Bilkarameed baa ku xigta, waa 30. Waraweer baa ku xigta, waa 31 oo 90 waa 92 ka habeen. Xagaagu waa 92 ka habeen. Dayr baa soo gashay. Dayr halaalood waa 30. Dambasamana waa 31.
31.
Gudbarina waa 30 oo waa 91. 91 soo maaha? Algara 92 maaha?
Ha.
Jiilaal baa soo galay. Wajiinu xaysna waa la yidhaahdo roobka da'a bishaan imika soo socota ee jiilaal ka horeysa. Roobka da'a waji ayaa la yidhahaa wajiina. Xays waa 30. Todobna waa 31. Diraacina waa 30. Waa 91-ka habeen jiilaalkuna. Gubaa kuu yimid. Gugii kuu yimid. Seer mawayda waa 30. Cawlina waa 31. Dirir sagaalina waa 30. Waa 365-ka habeen. 40-ka habeenee oday waliba qooqo ee miyaro doono ee inan waliba qooqday tiraa guurso ee inan wala doobihiba fiiqdaa, waa 40-ka habeene cawl ku jira, guga ku jira. Horta bali Ilaahay cilmigiisa 3 bilood oo walba 40 habeenoo cajaa'ib laa ku jira. 40-kaa habeena ku jira gugu waa 40-ka odaygu miyaro doono ee oday waliba guuxo, hantidii soo gaari weyda uu qabta mooyaane, ee inan waliba istiraa guurso, ee inan waliba idhaa guurso, oo waa 40-ka guga ku jira oo waa 40-ka laxuu maqan yihiin laxaan maaragtay. Waa 40-ka habeen ay dhulka ka maqan yihiin cerka. 40-kaa habeena ay laxuu ka maqan yihiin baa Soomaali u raaxo badan.
U raaxo badan, waana xilliga markaa maxay ahayd qof walbaaba inuu guursado
Haa, dee qof waliba waxa odaygu gurigiisa hadda bilaadhan aanu imanina uu meelaha shirar iyo haasaabo iyo wax kale ku maqnaada.
Waan gartay.
Oo inanku iska maqnaadaa oo xooluhu aanay lubahayn. 40-ka habeen baa ku jira. Xagaaga 40 habeen oo hanfiyahoo kulul baa ku jira. Dayrtana 40 habeen oo dhaxana oo laydhaa dheri iyo dhiil dhexdood baa laydhahaa. War waa dheri iyo dhiil dhexdii, magaaladii waa laga durko, caanaa la dhabayay, caanihii way yaraadeen. Magaaladiina looma safrin oo dee ile nimanka ma ahayn waxaan magaaladu dad miyi reerihi iska wada magaalaha oo wixii bayna dhex socda. Ee bishii baa sanadkii baa laba goorna tegi jiray magaalada. Kolka halkaa caanaha la dhabaya yaraadaan ayaa waxaa la qalan jiray arigaa la odhan jiray nin walba maxaad haysataa arigii dhan iyo dhan dhexdood la qalan jiray. Lax mididhoob laydhaa baa la qashaa. Lax iyo mididhoob laydhaa dayrtii iyo gugii bay dhaaxeen. Way ilkala yihiin oo jiilaalkana ka bixi maayaan. Intaa waa inaad carruurta habeen walba intaa u gasha oo reerka laxdaa mididhoobta.
Waan gartay.
Oo 40-kaasina waxay ku jiraan dayrta.
Dayrtay ku jira.
40 habeen oo jiilaalka ku jira waa 40-ka dabaysha ee xagaa abaarta ee uu yidhi oday wallaahi tii xilood laxdaasi markaan geedka soo hargeliyay bari bay lahay dabayl kasiib maxal bari kasiib lahanaa baa dhacda. Dabayl laydhaa bari kasiib. Kolkaa.
40-ka hanfigaaba iyagana ku jira.
Haye.
Bal 4 3 bilood oo walba 40 habeenoo cajaa'ib laba adeer ku jira Oo kolka Ilaahay isagaa dee wuxuu ugu talagalay yaqaanee ciyaarahaasaa haasaawuhu ciyaartaasuu ahaa.
Ayaa ku jira. Ha. Ha. Haye.
Kolkaa inan wal iyo inan waliba halkaasi ayay iska heli jireen.
Ha.
Hablaha intooda badan shirarkaa ayaa laga heli jiray oo ay ninka kula soo heshiin jiray.
Ha. Haye.
Guurka kolkaa lootaynu sheegno loo guurkaa tooska aheenoo labadaas waa la isweydiisan jiray.
Guurka horta guud ahaan waa imisa nooc? Guurka
Guur ahaan 10 nooc buu ahaan jiray, 5 meelood oo mid laba ah.
Guurku waa 10 nooc, 5 meelood oo min laba ah.
Laba sahan dumar baa la idhahaado, dumarku xoolaha lagu cuni jiro way heermi jireen, way rag dooran jireen.
Haye.
Dhowr baa israacaya.
Haye.
Waa kuwa la yidhaaha, waxay yidhaaheen reerku reer ma yimaadana fartii hablood. Kolkaa wan baa loo qalay, habeenana way qaleen.
Haye.
Kolkaa markii hilibkii loo keenay tirmidi dhaha qaboobay qabo way ku rid.
Kulula. Haye.
Midna waxay tiri dhaa kala weyne kala go.
Haye.
Midna waxay tiri alla kulala kaba naale.
Haye.
Midna waxay tiri dhaha kofoofe korka saar.
Haye.
Kolkaa labadii tii tirina itaal uma hay ma sugi karre inoo kala go karan mayne, iyo tii tidhi dhaha qaboobe qabo way ku rid.
Ha. Ha.
Anigu horta labadaasaa kala bixila oo daacadu ahaa gaajadooda, laakiin ta tiri dusha saar iyo ka foofe kaba naale daacadu ma ahayn gaajadooda iyo naftooda horta abateedu may haynin oo horta labadii baa lagala hadhay bay yidhaahaan oo la guursaday.
Haye. Ha. Ha. Haye. Haye. Abatad. Markaa labada la guursado waxaa labadii yidhi midib kulula kama naale iyo afka fufee korka saar.
Haa, korka saar baa la guursaday oo kuwaasi waa heerika oo naag heeri lahayd ma egtan waa laydhaha.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa jira qaar kaloo naag heerikaa ah.
Haye.
Gabadh baa kuu imanaysa, ku soo saxansanaysa.
Waa sahan dumarka marka.
Maxamed Ciise saxantu markay ku jirtaa oo heerikaasay ka mid tahay.
Haye. Haye.
Maxamed Ciise Aadan bay sahansanaysaa, xaaskaagay taqaanaa, caruurtaaday taqaanaa, iyadoo ragga kama dhexayso.
Haye.
Aqalkaagu bay soo galaysaa, le Maxamed baanu fadhiya.
Cajiib.
Kolkaa ninkaas sahan dumar naag heeri lahayn ma eegto baa layidhi.
Ha.
Tanna waxaa la yidhi naag gelid maagtay godob ma eegto, naagihiisaa ku dili iyo reerkoodaa kugu moodi ma eegeyso.
Haye.
Nin bay saxansatay iyo ragga kama dhacayso.
Haye.
Waa inaad guursataa qasaba, haddii kale waa inaad kontonkeedii bixisaa, haddii kale waa inaad inankaaga tiraa guurso.
Haye.
Dee dadka waaweyn ila ninka loo soo galaya waa nin
Haye.
farsada ka banaan tahay.
Haye.
Waa inaad inankaaga tiraa guurso ama walaalkaa midaad ku xoolayso adigu xoola kaga bixiso waa inaad ku qasabtaa.
Haye.
Oo gelista labadaas waa saxanka dumarka.
Waa sahan dumar.
Labana waxaa la idhaha bogsiin.
Bogsiin. Waa tahay daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Waxaan filayaa in fara badan oo idinka mid ahi ay haasaawihii iyo guurkiiba wax badan ka ogaadeen. Sidee loo haasaawi jiray, goormaa la is arki jiray? Kolley xidigiska laftiisana barnaamijyada dambe aanu soo wadno ay isaga laftiisa aanu doonayna insha Allah haddii Ilaahay dhaahdo inaanu markaa isagana haddii Ilahay dhaahdo aanu idinla wadaagno. Waa cilmi dheer oo astronomiga ayaa luqadda qalaadna lagu dhahdaa, Soomaaliga xidigis baa lagu dhahdaa. Marka waxay weeyaan waa cilmi aad u dheer oo dee jaamacadahaba looga baxa. Inagana dadkeenu iyagoon jaamacadaba uga bixin ayaa hibooyinka Ilaahay siiyey ee ay Soomaalidu leedahay iyo aqoonta ay garanayso ay ka mid tahay. Waxaynu gudageli doonaa qeybteenii labaad ee barnaamijka. Waa qeybtii Garo oo Guuleyso, waa qeybtii halxidhaalayaasha. Kole daawadayaal fara badan baa telefoonka soo garaacayo leh talo ma halkii baa laga sii ambaqaadi doona toddobaadkii hore uu ka joogay ee ahayd raggu waa imisa. Su-aashaasi ayaa la isweydiinaya. Khadka telefoonka iyo daawadaha ugu horreeya aan eegno bal daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa marka hore magacaaga yaalkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Mooge.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Ina Mooge, Ina Mooge.
Ina Mooge, magaalada Hargeysa soo maaha?
Aa.
Magacaago saddexan?
Jimcaale Jamaal.
Jimcaale Jaamac Cabdi miya?
Aa.
Haye Jimcaale, soo daa jawaabta.
Jawaabtu maxay ahayd? Waa warkii ka baxsanaya.
Ee su-aashaan kugu celiyay, raggu waa imisa raggu?
Rag waa mid.
Haye, waa sax weeyaana wad. Haye.
Dee markaa maxaan ku dhahaye?
Raggu waa imisa? Waa midkaasun soo maaha?
Rag waa midun baa umalaya, dee waa markuu yahay.
Waa midku yahay. Jimcaale Jaamac Cabdi, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka ka qayb qaadatay, adig iyo daawadayaasha kale ee ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ee degmada Maxamuud Haybe. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadaha kale ee ku xigaya khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Hoode Xasan Axmed, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Maxamed Mooge.
Waa tahay, caawa barnaamijkeena Maxamed Mooge ku mudan. Hoodo Xasan ayaa lagu dhaha, walaalo?
Yalo.
Hoodo Xasan ayaa lagu dhahdaa.
Hoode Xasan Axmed.
Waa yahay, Hoodo Xasan Axmed, su-aasha la isweydiiye waad la socotay?
Haa.
Haye, jawaabtu maxay noqonaysaa?
Walaal.
Raggu waa imise, raggu?
Waa saddex.
Haye.
Owdkii dhale.
Haye.
Wiilkii dhale.
Haye.
Iyo walaalkii dhale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan weeyaan, Hoodo Xasan, laakiin maha jawaabtii saxda. Aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka ka qayb qaadatay. Waxaan ku rajeynaya inaad kuwa dambe insha Allahu tacaala sixi doonto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xigaya khadka telefonka ayaynu uga gudbi doonaa, daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa waxaan ka soo hadlayaa Wajaale.
Magacaago saddexan ya walaal, magacaaga? Waxaan u malaynayaa khadkaa kaa gogo-ayaa. Magacaaga walaal, inaad Wajaale ka soo hadlaysa garanaya magacaaga. Telefonka bal la yaro baxo si aanu si fiican iskugu maqlo. Miyaad maqlaysaa, walaalo? Magacaago saddexan, walaalo.
Yacquub Xasan Cilmi.
Yacquub, ka waran jawiga Wajaale, ma rooban tahay?
Aad iyo aad roob walaa, maasha Allah, haddu naga qaaday hadduu daayay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay nimcooyinkiisa hainoo siyaadiyo. Kolley waxaan rajeynaya sanadkan in kolley dalag fara badanna ka soo gaayo Wajaale, oo dhinacii wasaaraddii beeraha iyo mashruucii banka Wajaale, kolley bana iyo maxay Xaaxi iyo Wajaale iyo banan fara badan oo wasaaradda beeruhu beertay baa jira. Yacquub, soo dhawow, barnaamijkeena aan kusoo noqono. Waxaa lagu weydiinayaa raggu waa imisa, Yacquubow? Haye, ya walaalo, raggu waa labaa tidhi, raggu waa imisa? Yacquub, malaha TV-ga aad kugu dhawo, saasoo deedna codka kugu soo noqonaya. Haddaad malaha kale yaro durugto TV-ga si fiican bayn isku maqli lahayn, ana caadi ba ku maqli lahaa. Haye, wa markaa Yacquubow, raggu waa imsaa tidhi?
Laba, laba, laba.
Haye, kala sheeg bal. Haye. Yacquub, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka ka qayb qaadatay, laakiin maaha jawaabtii saxda ahayd. Waxaan rajeynaya inaad kuwa dambe sixi doonto. Daawadaha kale ku xiga ayaanu daawadayaal uga gudbi doonaa iyo khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa ka xumahay, daawadahaasna nasiib ma uu yeelan inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Daawadaha kale ku xiga iyo khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, marka hore walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Maxamed.
Yuusuf Ibraahim Maxamed oo ka soo hadlaya
Xaafadda Sheekh Nuur.
Waayo, adigii reer Sheekh Nuurba waa ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotay?
Haa, waan la socday.
Ma markii kuugu horeysay barnaamij ka qayb qaadataa mise hadda ka hor waad ka qayb qaadatay?
Wallahi barnaamijka dhowr jeer horan ka qayb qaatay, weli waan ku guulaystay.
Maasha Allah, Yuusuf Ibraahim, waxaan rajaynayaa inaad ka mid ahayd daawadayaashii horena ugu xidhnaan jiray barnaamijka. Waa ku soo dhaweynaynaa. Dee markaa waay arag baba tahay, waxay ahayd inaad TV-ga iska gaabso si aynu ka wada soconno telefonka.
Waa TV-ga ma jiro, waan ka baxay TV-ga, su-aasha waan la suujinaya, waan taagsana.
Waayahay, raggu waa imisa?
Raggu waa saddex.
Saddex, haye.
Matasha, matashada.
Matashe, matashada.
Iyo matashiisha.
Iyo matashiishe.
Ha.
Waxaan rajeynaya inaad kuwa dambe garan doonto, laakiin caawa ama barnaamijkan maad sixin. Yuusuf Ibraahim, ka warran barnaamijka, seed u aragtaa?
Wallahi barnaamijku fiican yahay, dambe waxaasoo naga kala goyseen baalka oo iska habeenkaa waan iska soo fadhiisan jirnay.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo dee hawl kaloo timaada mooyaane in barnaamijku sidiisa uu joogto u ahaan doono, abaalmarinahana lagu guuleysan doono. Waana ku soo dhaweynayaa Yuusuf Ibraahim Maxamed, adig iyo daawadayaashii kale ku xidhnaa, waananu idinka raali gelinaa muddada hawada aanu ka maqnayn.
Maxamed Ciise Aadan, aad baan kuu salaamaya, waan ku isku dayi doonaa mar kale.
Insha Allah walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Yuusuf, waad mahadsanta walaalo. Waayahay daawadayaal, waxaynu uga gudbi doonaa daawadaha kale ku xiga iyo khadka telefonka. Barnaamijkan toddobaadkan waa Hargeysa iyo Wajaale. Waxaan rajeynayaa weli Burco iyo Aaway iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Mayatalo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Bashiir Axmed Ilo, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer.
Bashiir Axmed Iidla, maasha Allah, iminku maan lahaaba reer Togdheer lama hayee. Soo dhawow Bashiirow.
Waan dhawaay, waan dhawaay walaal.
Togdheer xaggee aad degantay?
Togdheer maxadkaa waan ka degan walaal, xaafadaha maxadka ogdhow.
Burco, marka magaalada Burco.
Haa.
Waa tahay, adig iyo reer Burcaba waan salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Su-aasha horta ma la socotay?
May walaal, su-aasha lama socon, su-aasha dib isugu soo celiyo.
Aan su-aasha kugu soo celiya, raggu waa imisa?
Raggu?
Ha.
Raggu waa, haddaan isku dayo su-aasha iyadaas, raggu waa laba nooc.
Haye.
Raggu wuxuu kala baxaa mid isu dooriya sida dhaqanka dumarka oo kale iyo mid caadi ah.
Haye.
Diinta fariiqadii nebiga dib raac, toos u raaca.
Oo maasha Allah, waaye, waa isku day wanaagsan, laakiin Bashiiro maa jawaabtii saxdaad. Waxaan kuu rajeynaya inaad kuwa dambe sixi doonto. Aad iyo aad baad umahadsanta Bashiir. Waayahay daawadayaal, waxaanu kusii socon doonaa barnaamijkeena Hidde iyo Alxidhaale, gaar ahaan qeybtii su-aalaha ee Garo oo Guuleyso oo alxidhaalayaashii. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax.
Cabdifataax iyo reer Axmed Dhagaxba barnaamijku aad buu usoo dhaweynayaa. Soo dhawaada buu idin leeyahay. Axmed Dhagax, xaggee aad ka soo hadlaysaa?
Gaar ahaan xaafadda maxay tolo October.
Octoobar, waayey, aad iyo aad baa kuu salaamanaa, adig iyo reer Octoobarba waa soo dhaweynayaa. Cabdifataax ayo weeyaan qofka hadlaya?
Cabdifataax Cumar Aadan walaal.
Cabdifataax Cumar Aadan. Jawaabtu maxay noqonaysaa, Cabdifataaxo?
Waxay noqonaysaa, bal haddaan su-aashaas ku dayo, raggu waa saddex.
Haye.
Waa matoshe, matashade, matashile.
Isku day wanaagsan weeyaan, laakiin Cabdifataaxo maaha jawaabtii saxdaad. Waxaan rajeynaya inaad jawaabta saxdaa sixi doonto. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, qadar nasashaa kadib bal aynu isku soo noqono. Xasan aan ka codsado qadar yaroo nasashaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna iyo qeybtii su-aalaha ee Hidde iyo Halxidhaale. Waa qeybteenii Garo oo Guuleyso, waa qeybta halxidhaalayaasha. Daawadaha khadka ku jira iyo barnaamijkeenna, bal daawadayaal aan kusii soconno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hello.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaalo?
Shucayb Daahiro ka soo hadlaya magaalada Gabiley.
Khaalid baa ma magaca walaalo?
Shucayb Daahiro ka soo hadlaya magaalada Gabiley.
Waayo Shacayb, adig iyo reer Gabiley waan soo dhaweynaya. Waxaa tahay daawadii ugu horreeyey Gabiley naga soo garaacay. Soo dhawow baan kuleeyahay. Jawaabta su-aasha mala socotay?
Maxamed Ciise Aadan iyo Abaan Musa Cali Faruurba aad baan idin salaamayaa.
Waa ku anagoo kaa qaadanaa Shacayb, waa kusoo dhaweyneynaa.
Barnaamijkana aadaan uga xidhnayn oo nagala cadfaanteen baanu aada ugu xiisanay.
Waa tahay, waa kusoo dhaweynaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaanu joogteyn doonaanu rajeynaa insha Allah, waa ballan.
Insha Allah.
Waayahay.
Haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Jawaabta walaalo su-aasha.
Saddexdaa su-aalo haddaan isku dayo, inkastoo su-aalaha Soomaaliga isku fiicnayn.
Haye.
Rag waa saddex baa laga tiri, soo maa?
Maanu maan odhanin, raggu intuu yaabaa lagaa doonaya.
Waa sax, waa nin loo taliyo iyo nin talada qaata iyo nin tashada.
Waa tahay, isku day wanaagsan weeyaan Shacayb, laakiin maa jawaabta saxda ahayd. Waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka ka qayb qaadatay, aadna waa kuu salaamaya Shacaybow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu uga gudbi doonaa daawadaha kale ee ku xigay iyo barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, waxaa weeye Nicmo Cabdillaahi Cabdi oo kasoo hadlaysa magaalada Burco.
Niciime Cabdilaahi.
Cabdi.
Niciime Cabdilaahi Cabdi oo ka soo hadlaysa Burco. Adig iyo reer Burco waan soo dhaweynaa. Burco halkeeyaad degan tahay?
Xaafadda Hodan.
Xaafadda Hodan. Hodan naaneys bay leedahay xaafaddaasi. Waayi, soo dhawow Niciima, waad la socotay su-aasha la isweydiinayo?
Haa, waan la socday walaa.
Haye, jawaabtu maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa rag waa saddex.
Haye, saddexdaasi maxay kale, Nicimaay?
Iyo rasib baan oo yara ilaaway.
Yaa walaalo?
Oo yara ilaaway yara.
Waayahay Nicima, waxaan rajeynaya markaad soo xasuusato ayaad insha Allahu ka qayb qaadan doontaa. Waan kaaga mahad celinayaa inaad isku daydeed barnaamijka ka qayb qaadanayso. Daawadayaal, waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena Garo oo Guuleyso, qaybteenan markaa weydiimaha oo aan u bixinay Garo oo Guuleyso, waa qaybta alxidhaalayaasha. Daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaasina nasiib u yeelan inuu barnaamijka sii wado. Daawadaha kale ku xiga iyo barnaamijkeena ayaynu daawadayaal kusii socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Mubaarak Muuse lahay walaal, Ceergaaban kala soo hadlaya.
Maasha Allah, reer Cerigaabo waanu sugayna barnaamijka inay kasoo qayb qaataan. Adigii reer Cerigaabo waa soo dhaweynayaa. Mubaarig ayaa lagu dhaha walaalo.
Yaa walaale.
Mubaarig ayaa lagu dhaha, Mubaarig ayo magacaago saddexaad?
Mubaarak Muuse Xirsi.
Mubaarig Muuse Xirsi. Mubaarig Muuse, ma markii kugu horreysad barnaamijka nagala qayb qaadataa?
Waa markii ugu horreysay oo aan barnaamijka soo waco.
Ha, laakiin hadda ka hor waad aragtay barnaamijka miya?
Waan daawaday oo dhowr habeen oo waan isku dayay oo mashquul bu yaraha, ma garanay.
Waan gartay. Ka waran barnaamijkan, seed u aragta?
Wallahi barnaamijka waa soo dhaweynaa, barnaamij fiican wey oo waa
Waaye Mubaarig, aynu kusoo noqono dulucdii aad u soo garaacday iyo su-aashii aad dooneysay inaad ka jawaabto. Maxay noqonaysaa jawaabtaadu?
Wallahi jawaabta saxda ah horta ma hayo, laakiin waan isku dayayaa, ma garanay.
Waa sax weeyaan, qof aqoontoo dhan yaqaanaa ma jiro, in laisku dayo lafteeda muhiima.
Laakiin waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo, raggu waxaa la yidhi waa wiilkii dhale, walaalkii dhale iyo wedkii dhale, kola saasay Soomaalida in badan ka maqlaa.
Waa tahay, waa isku day wanaagsan Mubaarig, oo insha Allah waxaan rajeyn inaad kuwa dambe sixi doonto. Waanaan kaaga mahad celinaya in Ceerigaabo laftooda barnaamijka kasoo qayb gashay. Markaa maanta waxaa dhiman un Boorama iyo Laascaanood, intii kale waa dhan tahay. Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kolley Berbere lafteeda iyaan iloobi, reer Berbere lafteeda waa la sugaya. Qadar nasashaa kadib daawadayaal aynu isku soo noqono. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaa la sugayaa waa kuma guuleystaa. Su-aashan in badan la garan la'yahay, talo ayuu noqon doonaa. Waan ogahay in guuleysto telefoonka soo garaacayo. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay daawadahaasina khadku waa uu ka go'ay. Weli daawadayaal waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Haa walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Haa walaalo, aynu ka wada soconna telefonka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Caasho Xasan Shiil baa la yidhahda walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sheekh Mubaarak.
Waa tahay, adigii reer Sheekh Mubaarak ba waa idin soo dhaweyneynaa. Ku soo dhawow barnaamijka, Caashaay. Maxay waad la socotay su-aasha la isweydiinayo?
Haa, waan maqlayay.
Haye, maxay noqonaysaa jawaabtu?
Waxa weeyaan walaal,
Ha.
Rag waa imisa yahay, sow maaha?
Ha.
Waxa weeyaan raggu Waxa weeyaan, war way naga luntay kelmad.
Ha. Waay.
Ha.
Caasha, miyaad ilowday?
Abaalkani. Ha. Waxa weeyaan
Ha.
Raggu waxa weeyaan
Haye.
waa irmaaneeyo caar laga cabsooda.
Waa tahay, marka waa labadaas.
Haa, waa irmaaneeyo caar laga cabsooda.
Waad mahadsan tahay, Caasha Xasan Shiil, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka ka qayb qaata. Caasha, seed u aragtaa barnaamijka?
Ya.
Barnaamijkan seed u aragtaa?
Si fiican dee, oo waa su-aalo qurux badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caashe, laakiin waa jawaabta saxda. Waxaan rajaynaya inaad kuwa dambe sixi doonto. Habeen walba xilligan oo kale ayaad ka daawan doontaa telefishinka qaranka. Qof kasta oo su-aasha la weydiiyo ka jawaabaana wuxuu heli doonaa abaalmarintii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay. Daawadaha ku xiga iyo barnaamijkeena ayaynu daawadayaal kusii socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Bedri Xuseen Ibraahim.
Bedri Xuseen Ibraahim oo ka soo hadlaya
Xaafadda Axmed Dhagax.
Haye.
Magaalada Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax.
Waay, waa ku soo dhaweynaynaa adig iyo daawadayaasha kale. Axmed Dhagax, Axmed Dhagax oo halkee ah?
Haraaw.
Waa tahay, adig iyo reer Xara Awrba waa idin soo dhaweynaynaa. Maxay noqonaysaa markaa su-aasha waad la socotso baa la isweydiinayo?
Haa, waxaan la socday su-aasha raggay ku saabsanay.
Haa, raggu waa imisa?
Haddaan isku dayo su-aashaas, rag waa saddex.
Haye, saddexdaa bal noo kala sheeg.
Mas dhalay.
Haye.
Abuur mas dhalay.
Haye.
Iyo mas abuur dhalay.
Waad mahadsan tahay, waa jawaab isku day wanaagsan weeyaan, laakiin ma aha jawaabtii saxda ahayd. Bedri Xuseen, aad baan kaaga mahad celinayaa adig iyo daawadayaasha kale Axmed Dhagax iyo Xera Awrba jooga. Daawadayaal, waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeena Hidde iyo Alxidhaala, gaar ahaan qaybta alxidhaalaha. Weydiinta la isweydiinaya waxa weeyaan, raggu waa imisa? Runtii dad fara badan ayaa isku day wanaagsan sameeyey, laakiin ilaa haatan aan jawaabtii saxda ahayd bixin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, marka hore magacaaga saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ismaaciil Xasan Xirsi.
Ismaaciil Xasan Xirsi oo ka soo hadlay
Xasan Xirsi oo jooga magaalada Burco.
Ismaaciil Xasan Xirsi, haye, oo Burburco xageed ka joogtaa, Ismaaciilo?
Waxaan ka joogaa Daarsigo.
Waa tahay, Baarsigo.
Daarsigo, Daarsigo.
Waay, waan gartay. Soo dhawow, jawaabta haddaad isku daydo maxay noqonaysaa?
Su-aasha waxa weeye aqbalteen iyo arrinteen.
Raggu waa aqbalkeen iyo arrinkeen.
Yes.
Ma inta ma saasaa adu ka dhigtay, soo ma aha?
Haa, labadaa wey.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Xasan. Waaye, ma aha, laakiin jawaabtii saxda. Aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada ka qayb qaadatay, laakiin waxaan rajeynaya inaad kuwa dambe sixi doonto oo barnaamijka ku xidhnaan doontid. Habeen walba xilligan oo kale ayaad ka daawan doontaa si toosa telefishinka qaranka. Haddii aad garatana, abaalmarintaada toos ayaa lagugu soo diri doonaa adigoo halkaaga iska jooga oon isba soo hawlinba. Daawadaha ku xiga iyo barnaamijkeena ayaynu kusii socon doonaa, daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Saciid Afraxan ka hadlaya, xaafadda Hodan Qaylo.
Waaye, Maxamed aa lagula walaalo?
Maxamed Saciid.
Maxamed Siciid ayo?
Maxamed Saciid Cabdi.
Waaye, Maxamed Siciid Cabdi, waa yahay, oo ka soo hadlaya xaafadda Hodan Qeyle ee magaalada Burco. Soo dhawow baan kuleeyahay. Waxaa tay daawadihii labaad ee xaafadda Hodan naga soo garaacay magaalada Burco uun. Waa ku soo dhaweynayaa. Jawaabtu maxay noqonaysaa?
Waxay noqotaa raggu waxa weeye saddex.
Haye.
Ninka geesiga.
Haye.
Deeqsiga.
Haye.
Garyaqaan.
Haye.
Saddexdaa weeye.
Saddexdaa weeyaan. Maxamed Siciid Cabdi oo isku day wanaagsan sameeyey, laakiin ma aha jawaabtii saxda ahayd. Aad baan kaaga mahad celinaya, Maxamed Siciidow. Waxaan siin doonaa labadii daawade ee u dambeeyey, kadib markaa Anigaa idinka jawaabi doona. Kolley in fara badan ayaa isle jawaabta saxdii maxay tahay. Ilaa toddobaadkii hore fursaddaa waanu idin siinay. Labada daawade ugu dambeeya ayaan siin doonaa, kadib anaa ka jawaabi doona. Barnaamijkuna intaasi ayuu inoogu soo gabagaboobi doonaa, balse qadar xayeysiisa kadib aynu isku soo noqon ama qadar nasashaa. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kolley waxaan rajaynayaa intaanan soo gebagabaynin aanan anigu ka jawaabin inaad idinku hadday idinku ka jawaabtaan. Daawadaha khadka ku jira, halo, salaamu calaykum. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa nin Cali Ciise la yidhaha, xaafadayna waa ka soo hadlaya.
Cali Ciise ayo?
Xasan Guuleed.
Cali Ciise Xasan Guuleed, waaye, maasha Allah, waaye. Cali Ciise, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay soo maha?
Aad iyo aad baan ula socday.
Ama markii kuugu horeysa daawataa mise horena waad uga qayb qaadatay?
Hore horena waan ka hadlay, habeenkii saddex baa ugu daran, horena waa uga qayb qaatay.
Ma ku guulaysatay markaa talo?
In yar in yar baan u dhigay 1.5.
Waa tahay, 0.5 kiina waxaan rajeynaya inaad ku darto maanta oo aad guulaysato. Haye.
Caawana waa isku dayaya.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya cid aqoonta
Waxa weeyaan waa doob.
Haye.
Raggu waa doob.
Haye.
Iyo duq.
Haye.
Iyo duq.
Haye.
Yani oday weeyi.
Waa odayeyna nun baad uga jeeda, soo saas maa?
Doob iyo oday.
Ha, waa labadaasa, waa labadaasaa tiri.
Iyo kurey.
Iyo kurey.
Iyo kurey.
Haye.
Saddexdaasaan ka haya.
Waa tahay, waa
Mid kaloo garab rarata la yidhaahdo garboole.
Waay, Cali Ciise, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadada. Daawadaha kale ku xiga ayaynu uga gudbi doonaa. Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin ma aha jawaabtii saxda ahayd. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga oo saddexaan, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Ilhaan Maxamed Aadan.
Ilhaan?
Haa.
Haye, Ilhaan Maxamed Aadan oo ka soo hadlaysa
Hargeysa walaal, xaafadiina Mooge.
Maasha Allah. Caawa waxaa maya daawadihii shanaad ee xaafadda Maxamed Mooge kasoo barnaamijka ka qayb qaata tahay.
Haddii aan isku dayo walaal, su-aasha waxay noqonaysaa rag waa shan.
Haye.
Waa nin rag ah.
Haye.
Waa nin rag kalkaal.
Haye.
Rife.
Haye.
Rife kalkaal.
Haye.
Iyo dufle walaal.
Iyo?
Iyo dufle.
Duq, okay, waaye.
Haye walaal.
Waad mahadsan tahay, laakiin ma aha jawaabtii saxda ahayd, laakiin waxaa tahay daawadihii ugu dhadhaweeyey, wax yar un baa ka dhiman. Aad baan kaaga mahad celinaya Ilhaan oo joogta maxaafadda Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad ka qayb qaadatay. Daawadeel, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa daawadayaashii barnaamijka ka qayb qaadanayey oo aanu jeclayn inay si saxa uga jawaabaan. Raggu waa imisa ayay ahayd weydiinta la isweydiinayey ama su-aasha la isweydiinayey. Raggu waa toddoba. Waa nin raga iyo nin rageed kalkaal, rife iyo rife kalkaal, dulqe, udub xujo iyo anawaykan. Raggu waa toddobadaasu. Waa nin raga iyo nin rageed kalkaal. Marka yani waa ninkaa ragga ee kartida le iyo nin rageed kalkaal, waa ninkii markaa ninkaa kalkaalay, yani markuu arrinkaa keenay ee hawsha nin ku taageera. Midna waa rifa oo mar allaalo markaa maxay arrin la keenu buu odhanayaa maya, oo halkanoo waa dhinacii kale markaa kasoo horjeeday. Marka qaar kale waxa markaa rifa kalkaalkuna waa ninkii kaa ku garab siinayey ee ku marka maxay ku garab taagnaa. Dulqe waxay waa danti yaqaan. Udub xujo, udub xujo isna waxaa la dhahdaa markaa ninka maxay ahayd markaa isaguna wax walba su-aasha uun ka keenay ee markaa maxayda taagan. Anna way kana mar allaalo markaa uu arrinku dhammaaday ama arrinkii la gebagabeeyey buu odhanayaa anna way kan. Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii oo weydiintani ay ka soo hadhay toddobaadkii hore.
Raggu waa toddobadaasi: waa nin raga, nin rageed kalkaal, rife, rife kalkaal, dulqe, udub xujo iyo anawaykan. Weliba udub xujo waxaa la dhahdaa waa ninka aan agagaarka reerkana dhaafina inta badan, xagga maxay ahayd agagaarka reerka iyo intaa haweenkii halka ku ag wareega la dhahdaa. Marka dul maxay ahayd udub xujo. Intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Aadana, Xasan Maxamed Jaamac Afnugaal, Xasan Banarama, Cabdi Cumar Jibriil Salsal, Idriis Aw Maxamed Warsame, Sidiiq Ismaaciil Axmed, Axmed Cabdiraxmaan Muuse, Faarax Buuniyaro isna baahinta localka ah, iyo dhammaanba bahdii kale ee barnaamijka ka qayb qaadatay, Muuse Cali Furur, waxaanu idinkaga tegaynaa annaga oo isku duuban, aynu ahaano ammaanada Ilaahay.
Inti soo socod hirga weyday, inti soo socod hirga weyday, subax arabliyo hadkuloogay, subax arabliyo hadkuloogay. Obey, obeyo, obey, obeyo, obey, ame halabo, obey, obey, okusoo hiro, obey, okusoo hiro.